Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii oo Cali dhinaca diblomaasiyadda. Waa 30-kii Maarso, waa Isniin, waa 2020. Waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey, wararkii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhani. Ra-iisul wasaaraha guriga ku xidhan ee xanuunka la jiifa ee dalka Britain, Boris Johnson, ayaa fariin markaasi qoraala u soo diray shacabkiisa. Wuxuu u sheegay in ay muhiim tahay shacabku inay raacaan talooyinka dowladdu soo jeedinayso, iyagoo uu sheegay in xanuunkan uu yahay mid daran. Mr Boris Johnson oo isagu ku jira markaasi xayndaab kadib markii laga helay xanuunka daran ee faafaha ah, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid loo baahan yahay dadku inay qaataan talooyin ku saabsan xaaladda caafimaad halkaasi ka jirta. Dadka Soomaalida ee xanuunka u dhimanaya ee dalka Britain ayaa soo badanaya. Warar ayaa waxay sheegayaan in magaalooyinka Coventry iyo London ay dad ku dhinteen, iyadoo la sheegay in magaalada London ay dad badan ku dhinteen oo Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inaysan raacaynin talooyinka, iyadoo dadka Soomaalida mar walba laga codsanayo inay raacaan talooyinka ku saabsan xanuunka ee ka dhanka ah markaasi, ama talooyinka ka dhanka ah in xanuunkaas laiska fogeeyo oo yacni xanuunkaas kaga badbaado. Dadka badan, dabadasha qiimaha leh, waxaa jira dadka waayeelka ah ama dadka waaweyn inaysan dadka dhalinyarada ahi hadeer la tacaamulin. Qof dhalinyara oo aan guriga joogin oo guriga ka baxa inuu dadka waaweyn u dhowaado waa aad iyo aad baa looga talinaya, waayo waxaa lasoo ogaaday daraasaad cusub oo ku saabsan in laga yaabo dadka dhalinyarada in ay adag tahay inay calaamaduhu ka muuqdaan muddo badan. Sidaa daraaddeedna iyadoo qofkii uu xanuunkii ama fayraskii jirkiisa ku jiro oo uu markaasi faafihii jirkaaga ku jiro ayaad faafinaysaa, waana taa kelmadan faafa u nidhi. Qofka waayeelkana waxaa laga yaabaa markiiba inuu dabacsan yahay inuu xanuunka jiido, kolkaana waxaa laga yaabaa adoonan weli adiga uusan kusoo ridan xanuunka inuu isaga kaasoo horrito. Marka waxaan u baahannahay dadka waayeelka ama dadka markaasi waaweyn, dadka la tacaamulaya ama cuntooyinka u karinaya ama la jooga, dad hooyada, aabbaha, awowga oo qof weyna aad la tacaamulayso, qofka u shaqeynaya waa inuu inta badan la jooga, uusan banaanka aadin. Weli waxaa lagu talinaya in qofka soo adeegaya iyo qofka iyaga markaasi caawinaya uu kala laba noqdo ayaa lagu talinaya. Waa talooyinka dadkeena waaweyn aan ujeedinayno, iyo inay aad iyo aad nadaafadooda u ilaaliyaan, inaysan waxba la cunin qof da'yarba, inaysan waxba la cuninba dadka waaweyn baa aad iyo aad loo soo jeedinaya. Waxba aysan la cabin oo waxba aysan la cunin oo aysan la tacaamulin, oo xataa dadka waaweyn hadday ayagu cuntooyinkooda karsan karayaan inay cuntooyinkooda karsadaan oo iyagu iska taxadaraan ayaa u wanaagsan. Saasaa baa talooyinka ku jiraan. Xanuunka iyo wararkiisa kamaynaa bixinaya. Dalka Maraykanka ayaa haatan waxa uu noqday xudunta xanuunka ee ugu weyn, isagoo kor maray dalalka Talyaaniga iyo Shiinaha marka ay timaado dadka xanuunka soo ridanayo, maaha dadka xanuunka u dhimanaya. Sidaa daraaddeedna gobolada Maraykanka ayaa waxaa kor loogu sii qaaday dalabaadka ku saabsan iyo weliba xakamaynta dadka inay guryahooda joogaan, ayada oo dhammaan tallaabooyinka noocaas ay qaadayaan mas-uuliyiintu. Horta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu ku dhawaaqay inuu 30 maalmood ilaa 30-ka bisha Abriil, oo uu ku daray markaasi dhowr iyo 20 maalmood oo kale, ay uu dalbayo kala fogaanshaha dadka iyo in dadku ay kala aysan isdhexgelin oo dadku sidii u kala maqnaadaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in 15 cagood laysku jirsado, 15 feet dadka laysku jirsado hadeerto oo aan laysku soo dhawaanin, isagoo sheegaya inay taasi tahay tallaabooyinka uu haatan uu soo rogayo. Markii hore madaxweynaha oo ku tooqayay inuu 12-ka Abriil, maalinta ciidda Easterka la yidhaahdo ee Kirishaanku u dabaaldegaan, dadka la fasixi doono, gaar ahaan gobolada Midwestiga qaarkood uu ka sanqarinayay, ayaa haatan wuxuu meesha ka saaray arrintaasi, wuxuuna sheegay ilaa iyo 30-ka bisha Abriil in dadka loo sii hay doono markaasi sutida ku saabsan inay kala joogaan iyo inay markaasi kala xayndaabnaadaan oo dadku ay kala cararaan. Waxaase soo baxaya in gobollo badan oo dalka Maraykanka ah, badan gobollo badan ay soo tarayso xanuunku. Shalay oo keliya dalka Maraykanka waxaa ku dhintay 518 qof, iyadoo xanuunku dadka uu soo ridinayo ee tarabtarabka ay tarabtarab yihiin, lana sheegayo in dalka Maraykanka ku dhowaad 150 aysan ka yareen dadka hadeerta xanuunka soo ridinayo, sida ay sheegayso madaxda jaamacadda hay'adu isku xil saartay arrimaha la socodka xanuunka ee Johns Hopkins. Madaxda gobolada qaarkood ayaa waxay sheegeen in ay tallaabooyinka ay sameynayaan. Gobolka Alaska ayaa gudoomiyahooda gobolka waxa uu sheegay in ilaa iyo bartamaha bisha ay noqon doonto, ayuu yidhi, in ay sii socoto arrintaasi. Isagoo hadlayay markaasi madaxa guud ee guddiga gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay taasi uga gol leeyihiin inay dadka caawiyaan oo ku caawiyaan xanuunka inaysan qaadin. Gobolka California ayaa iyaguna waxay sheegeen inay sii kordhin karaan maalmaha dadku xayirnaan doonaan. Gudoomiyaha gobolkaasi Gavin Newsom ayaa waxa uu sheegay in taasi ay sii socon karto, iyagoo doonaya inay xanuunka laga fogaado. Gobolka Coloradona gudoomiyahooda Jared Polis ayaa ku dhawaaqay in sii socoshada guri joog uu sii ahaa karo Tan iyo Abriil 11-keeda, isagoo sheegay in lasii kordhi karo xitaa, isagoo ka digaya inaysan dadku banaanka usoo bixin. Gobolka Connecticutna waxaa gudoomiyahooda uu ku dhawaaqay, ninka la yidhaahdo Ned Lamont, in tallaabooyinka lagu kor loogu sii qaadayo kala fogeynta dadka iyo kala eriga dadku ay suuragal sii noqon karayso ilaa iyo bartamaha Abriil, isagoo ka digay in aysan suuragal ahayn in waqtigaasi xitaa uu noqdo ka ugu dambeeya. Delawarena gudoomiyahooda John Carney waxa uu sheegay in ilaa iyo 15-ka May isagu uu noqon doono, isagoo sheegay in ilaa iyo bisha May ay ahaa doonaan dadku kuwo la kala eriyey, oo uu sheegay in ay suuragal tahay markaasi in gobolka xaaladiisu ay dhinac un u dhacdo. Hawaiina David Ige waxa uu sheegay in amarka uu kusoo rogayo dadka ay tahay ilaa iyo 30-ka bisha inaysan isku imaan, halka gobolka Idahona Brad Lilly uu yidhi dhammaan dadku waa inay joogaan 21 maalmood oo dheeraada guryahooda. Illinois, gobolka la yidhahdo ee Jakarta ugu weyn tahay, magaalada Chicago ugu weyn tahay, waxa uu sheegay gudoomiyahoodu in ilaa iyo 7-da Abriil dadku ay ka warsugaan, halka Indianana Eric Holcomb uu sheegayo in laga yaabo in ilaa iyo 6-da Abriil war kale laisku soo celiyo. Gobolka Kansas, gabadha la yidhahdo Laura Kelly waxa ay sheegtay, gudoomiyaha gobolkaasi, in ay tallaabooyinka ay qaadayso marka horeysa ay hirgeli doonaan 30-ka bisha oo xalay ahayd habeenbarkii, iyadoo sheegtay inay sii soco karayso ilaa iyo bartamaha bisha ay tiri Abriil. Gobolada kale ee Louisiana uu kamid yahay ayaa kamid ah gobolada la adkeeyey iyo gobolada Massachusetts, Michigan. Gobolka Minnesota ayaa gudoomiyahooda wuxuu soo saaray tallaabooyin dadka loo ogolyahay, kuwaan loo ogolayn. Tim Walz waxa uu sheegay in gobolka ay ku dhaqan yihiin, buu yidhi, 5,600,000 oo qof looga baahan yahay in aysan haba yaraatee dadkaasi isdhexgelin. Wuxuu yidhi, waa maxay waxaad sameyn karta iyo waxaadan sameyn karin, ayuu yidhi. Gobolka Minnesota waxaad sameyn kartaa, wuxuu yidhi, ilaa iyo inta laga gaadhayo 10-ka Abriil. Waxa aad aadi kartaa, ayuu yidhi, dukaamada cuntooyinka laga soo gato. Waxaad aadi kartaa haddii aad lahayd ballan dhakhtar ama ballan farmasi aad dawo aad uga soo qaadanaysay. Waxaad aadi kartaa in aad cunto soo qaadato adoo usoo qaadanaya markaasi meesha ku cunaynin oo soo qaadanaya. Waxaad kale oo aad sameyn kartaa, ayuu yidhi, haddaad ay leedahay iyo haddaad caruur haysatid iyo haddaad baaskeel fuushid oo baaskeelka aad fuushid, intaaba waad ku warwareegi kartaa, laakiin haba yaratee ma samey kartid inaad dadkii aad jecleed aad booqato, inaad dariska u wareegto iyo in aad tagto dadka waaweyn meelaha ay ku xareysan yihiin, meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, iyo inaad tiraahdo waalidkii baan soo booqanaya. Dhammaan arrimahaas, wuxuu yidhi, waa la joojiyey. Gobolada Montana, New Hampshire, New Jersey, New Mexico ayaa dhammaantood iyaguna tallaabooyin noocaasa qaaday, halka gobolada New York, North Carolina, Ohio iyaguna ay tallaabooyin dheeraada qaadeen. Gudoomiyaha gobolka Ohio Mike DeWine ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabooyinku sii socon karaan ilaa iyo 6-da Abriil, laakiin wuxuu ka digay in lasii bacrami karo oo kor loo sii qaadi karo. Oregon, gobole ay kamid yihiin, ayaguna tallaabooyinka ay qaadeen waxay ku tilmaameen in ay dadku u adkaystaan, halka Rhode Island gudoomiyahooda gabadha leeda Gina Raimondo ay sheegtay in tallaabo kastoo ay qaadayso ay tahay mid ay dadka ugu dareynayso, dadkana la kala erayayo. Vermont iyo Washington gobolka la yiraahdo iyo gobolka West Virginia, Wisconsin ayaa kamid ah gobolada kale ee la sheegay inay saameyn doonto cadaadiska xooggan ee kala eriga dadka, iyana dadka loo ogolayn inay iska warwareegaan ayaa la yidhi. Arrimaha dalka Maraykanka kusoo kordhay ee ugu waaweyn ayaa waxaa sheegayaan, sida uu sheegaya madaxa guud ee ka hortagga xanuunada faafa ee dalka Maraykanka, Dr Anthony Fauci, in ay suuragal tahay in boqolaal kun oo qof uu ku dhintaan xanuunkan. Waxa uu sheegay in odoroska hordhaca ee hay-adda dhinaca CDC, Centers for Disease Control and Prevention ee dalka Maraykanka, ay odorosiso ay tahay in ugu yaraan ilaa iyo, wuxuu yidhi, 100,000 ilaa 200,000 oo qof oo Maraykana laga yaabo in xanuunkaas ay u dhintaan, isagoo sheegay sidoo kalena in laga yaabo in malaayiin qof uu xanuunku aafeeyo. Xanuunkan ma aha mid sahlan, ayuu yidhi, mana aha mid aad sahlan karto, ayuu yidhi Fauci oo la hadlayay TV-ga CNN barnaamijka uu wado wariyaha la Jake Tapper. Waxa uu yidhi 56% dalka Maraykanka iyo dadka Maraykanka waxaa suuragala in ay balaayadu uga timaado, ayuu yihi, gobolka New York iyo gobolada lamidka ee bariga, isagoo uga digay dadka bariga ku dhaqan in ay u safraan gobolada New York, New Jersey iyo Connecticut, oo yidhi dhammaantiin ka fogaada. Hay-adda The Centers for Disease Control and Prevention waxay kaloo sheegtay in cidna aysan u safri karin goboladaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa se qudareeyey in wixii loo gaadho bisha June laga yaabo in Maraykanka xanuun ka falxasho. Wuxuu yihi June 1-deeda waxaa laga yaabaa inaan war wacan helo, ama iska dhab ilaa iyo bisha July awal bisha La yidhaahdo kowdeeda uu yiri waxaan heli karnaa warar fiican. Hase yeeshee waxa uu madaxweynaha ka muuqatay markaasi in uusan ku qanacsanayn dhammaan tallaabooyinka muuqanaya iyo weliba sida ay arrimuhu u adag yihiin. Dalka Jarmalkana waxaa isdilay nin ka mid ahaa golaha wasiirada ee gobolka la yidhaahdo Hesse ee dalkaasi, gaar ahaan wasiirkii maaliyadda ee gobolkaasi Thomas Schäfer. Mr Schäfer ayaa meydkiisa laga helay wado tareen kadib markii la sheegay inuu isku dilay warwarka iyo walaaca uu ka qabo xanuunkan faafaha daran ee sida weyn dunida u afeenaya, sida uu sheegayo ra-iisul wasaaraha gobolkaasi oo leedo Volker Bouffier, oo isaga oo markaasi gariiraya soo duubay hadal maqal iyo muuqaala oo isagu iska soo duubay, maadaama aan cidna is aaminayn hadeerto, ayaa waxa uu sheegay in sida muuqata Schäfer oo ahaa 54 jir laga helay, ayuu yihi, meel u dhow duleedka wado tareenku uu maro ee deegaanka Wiesbaden buu yidhi. Waxaanan aaminsannahay, ayuu yidhi, in uu isagu nafta iska qaaday kolkii uu ka walaacay oo ka welwelay dhaqaala darrada iyo silaca kusoo socda shirkadaha iyo shaqaalaha Jarmalka. Wuxuu yidhi ninkani wuxuu ahaa, ayuu yidhi, nin la yaab leh oo aada uga shaqeeya in shirkadaheenu shaqeeyaan iyo in shaqaalaheenu ay helaan, ayuu yidhi, lacagtooda khidmadda ah ee ay shaqaystaan ama jornaatadooda. Wuxuu yidhi dhammaantiin waxaanu ku sugannahay ama waxaanu joognaa heer argagaxa, waxaanan ku sugannahay aaminan la-aan waxa dhacay. Waxaan ahay, ayuu yidhi, nin uu buuxiyey cabsi iyo argagax iyo markaasi murugo ballaaran, ayuu yidhi, waayo waxaana dhaafay, buu yidhi, mid ka mid a dadkii ugu maamulka wanaagsanaa dhinaca dhaqaalaha iyo kobcintiisa, ayuu yidhi. Waxaan rajaynayaa inuu ninkanu isagu isdilay, ayuu yidhi, sida muuqata dhammaantayo saasaanu qiyaasana. Sababta uu isku dilay waa qiyaas uun, waxaana weeye xaaladan adag ee nagu soo wajahan. Dalalka caalamka ugu tududharoonaa ayuu ka mid yahay dalkaasi isku saraakiishiisa isku dilayso in dhaqaala darra waddanka uu kasoo socdo. Ninkan ayaa cilaaqad wanaagsan wuxuu la lahaa sidoo kale xisbiga ra-iisul wasaaraha dalkaasi Angela Merkel, oo iyaduna dhowaan uun soo kala cadaan doonto inay banaanka usoo baxday in kale kadib markii qol xidhatay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dadka Soomaalida ah. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaan rabaa inaan mar kale idiin sheego xanuunkan ma aha xanuun loogu talagalay cid gaara ama cid gaara ku suntan oo magacooda ku qoran yahay, mana aha sidii dhacdooyinkii qoysaska hore ee laga warrami jiray Qur-aanku uu ka warramay qolo marka lagu duulayo la odhan jiray, tusaale ahaan sida qisadii reer Qoomuluud oo kale oo layidhi qof walba magaciisa ayaa dhagaxu ku qornaa, dhagaxii lagu dhuftay Ilahay ku ciqaabay. Taa macnaheedu maaha saasoo kale maaha. Markaa ma jiro cid gaar oo xanuunkan uu gaar u yahay. 179 dal buu xanuunkan u mara. Wadamada 179-ka dala ee uu maray, Muslim baa ku nool, muuminiin baa ku nool, dad badan oo ehlu janaa baa ku nool. Muddo 3 bilooda Horufadhi Media way qaylinaysay runtiina aad iyo aad ban maalmihii u horreeyeyba xanuunkan Horufadhi Media waxa uu magac dartay xanuun faafa daran. Kelmadda faafa daran inaad qalbiga ka dareenta baan doonaynin, waayo xanuunku sida uu u faafayo ayuu haddana u daran yahay. Muxuu sameynaya marka xanuunku? Marka u horeysa xanuunku dhimashada horta Ilaahay baa haya, oo dee horta geerida Ilaahay baa haya, laakiinse xanuunku haddii uu fadhiisanayo oo uu qandho badan wato oo qof allaale qofkii kula tacaamulana ay u badan tahay 99.9% ay u badan tahay inuu kaa qaadayo, haddana yacni khatartiisa uu wato oo runtii xanuuno badan kugu kakici karo oo fureen kugu ridi karo, siyaabo badan ku waxee karo, oo haddii lagaa helo oo aad meel lagu karantiilayo oo meel lagugu xidhayo, waa faafa haddana daran darniino intaasa kugu filan ganacsigaagii, wax kasta, howlahaagii o dhan. Marka bal inta sahan uu dhaafayo, waxa keliya lagu xakamee karo xanuunkana waxaa la ogaaday baa layidhi oo lagu yaree karo waxa in dadka la kala fogeeyo. Waa iska hoga tusaaleyn rabaaniya, laakiin dabasha qiimaha leh, fadlan fadlan dad daawadeynaasheena qiimaha leh Soomaalida isgaarsiiya arrimahaas xanuunkaas, wararkii iyo digniinihiisa faafiya, iska ilaaliya inaad safartaan. Waa maxay? Dad badan baa soo safraya oo wadanka Soomaaliya kusoo socda. Maxay tahay? Ma garanayo sababta aad usoo safraysaan, sababta haddeerta safarkiina ka dhigi karta laasimka ma jirto sabab aad haddeerta usoo degdegtaan, usoo safartaan. Qof walba meesha joogta joog. Fadlan dadkiina meelaha xanuunka ku badan yahay joogana aad iyo aad uga taxadira qoysaskiina. Ilaahay adigu taxadar, Ilaahay wuxuu qadaray baa qadaran, laakiin se taxadar, awrkaaga dabro, Ilaahayna aamin, ayuu subanuhu yidhi. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya xanuunka ku saabsanna, mid ka mid a maxadada dhakhaatiirta cilmi baadhista ee dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen inay ku dhawaaqeen in aysan jirin isku halayn ama.
Wax caddayn ah oo ku fulan oo scientific ah oo macnaha dee cilmiyeysan oo ku fadhida cilmiga science-ka dhinaca caafimaadka ah oo caddaynaya in marka qoraxdu si wacan usoo baxdo ee wadamada hadeerto, tusaale ahaan reer galbeedka, wadamada galbeedka aan joogno, ay ku jiraan xilligii hadeerta guga oo runtii roobda ayaan dhowaana laga soo baxay qabowgii qaarkoodna, weliba magaalooyinka iyo gobolada qaarkoodna weli qabowguu kaba jiro, inaysan jirin wax caddeynaya in xanuunku marka uu qoraxdu soo baxdo xilliga xagaaga la gaadho inuu xanuunku uu markaa baaba'ayo. Dr Maxamed ninka la yidhaahdo Jayhan oo ka tirsan maxadka caafimaadka ee dalkaasi Turkiga ayaa daraasaad uu ku qoray luqadda Turkiga wargeyska la yidhaahdo Daily Xoriyaad, wargeyska Xoriyaad la yidhahdo ee dalkaasi Turkiga kasoo baxa, waxa uu sheegay inaysan jirin taas wax caddeynaya. Waxaan ugu adag, ayuu yidhi, inaynu fahanno marar badan waxa runtaa iyo waxa saxda, iyadoo ay badan yihiin, buu yidhi, dadka wararka iska tuura. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi ma jiro wax caddeynaya oo aynu odhan karayno, ayuu yidhi, xanuunkan saf ballaadhan dunida u maraya, ayuu yidhi, wuu inaga tegaya marka qoraxdu inagu dhacdo. Taasi ma aha, ayuu yidhi, wax caddeynaya. Waan rajeynaynaa inuu xanuunkan ayna dhaafo, laakiin maxaynu ku rajeynaynaa, ayuu yidhi, waa inaynu gacmaheena ku dadaalnaa, ayuu yidhi, oo mas-uuliyadda gacmaheena ku qaadnaa. Taas ayaana laga yaabaa inay naga caawiso, ayuu yidhi, in xanuunka la tacaalo ama aynu ka nimaano, ayuu yidhi, ama ka guulaysano. Waxaana ka mid ah, ayuu yidhi, in la qaado dhammaan tallaabooyinka cilmiyeysan ee dhakhaatiirta ku baaqayaan, in la xidho iskuullada, in la sii wado, ayuu yidhi, tallaabooyinka kale ee isbadbaadinta iyo markaas iska taxadirista qofeed ee mar walba ah mid xileed oo ku saameelan, ayuu yidhi, qof walba inuu garto, garaad ahaanna u garto, ayuu yidhi, in tallaabooyinka muhiim ay u yihiin inuu qofku naftiisa iyo qoyskiisaba ku badbaadsado. Saas ayuu u sheegay Xoriyaad. Waxaa Xoriyaad uu intaas wargeyska maqaal dheer uu ka qoray ninkaasi dhakhtarka iyo maxadkiisa uu sheegay inay daraasaad kale ku suubiyeen oo hordhaca sida ay arrimuhu yihiin. Wuxuu yidhi tusaale ahaan dalalka Isbaaniya iyo Italy ayaanu eegnaa, waxaanu aragnaa in dhammaan tallaabooyinka ay qaadeen oo dhan ay ahaayeen kuwo soo daahay. Hase yeeshee waxaa muuqata inay jawaab celistii noqotay xanuunka inuu si xun u faafo. Turkiga ayaa haatan waxa uu ku dhowaad 9,000 oo qof, in ka badan 9,000 oo qof dheh, in ka badan wey, ku dhowaad ma 9,000 wuu dhaafay dadka uu soo ritay, waxaana haatan 150 ku dhow dhimashada. Turkiga ayaa waxaa dadka baalaaba u le-anaya ugu badan dadka waaweyn. Qaybta saddexaad ee wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, wadayaal.